Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka cusub ee aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi qur-aan loogu talagalay inay wax ka bartaan ardaydii kasoo jeeda qoysas danyar ah. Dugsigan la dhagax dhigay ayaa waxaa dhulka laga dhisayay iibiyey Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaana la doonayaa inay wax ku bartaan arday gaaraysa 100 arday. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa sheegay in dugsigan loogu magac daray Sheekh Cabdimajiid Sheekh Cabdulqani, uuna yahay faracii labaad, islamarkaana ardaydu ay ka baran doonaan Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay dugsi qur-aan loogu magac diray Sheekh Cabdulmajiid Sheekh Cabdulqani oo farciisii labaad laga furay deegaanka Galmudug, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug ee degmada Cadaado. Dhulkan waxaa si wada jira u iibiyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Yuusuf Xili Jimcaale oo ugu deeqeen 100 caruur Soomaaliyeed oo danyar ah in qur-aanka lagu baro oo si free ay qur-aan ku bartaan. Macallimiinta iyo shaqadiisana ayaga ayaa sii wadi doonaan.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in dugsigan ay ka faa'iideysan doonaan ilmo yaryar oo ka soo jeeda qoysas danyar ah, kuwaas oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada.
Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama da-deennu ay weynaatay, in bal khayrkaas qayb ka mid ah aan rajayno. Xildhibaanka ayaa saas u ahaa Yuusuf Xayle, isagaa runtii sahan ku soo sameeyey deegaankan iyo baahidiisa, kadibna baahidaasi markuu noo soo bandhigay waa ajiibna annaguna. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in mashaariicda kuwa ugu horreeya inay noqdaan kuwa qur-aanka asaasiga ah, waa tacliintii asaasiga ahayd oo kulligeen aan ka soo qalin daaranno oo kusoo bilownay, inay noqoto qur-aanka meesha ilmaha yarka ay ka afbilaabayaan.
Mid ka mid a odayaasha xaafadda laga dhisayay dugsigan ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana sheegay in xildhibaanadan ay ka shaqeeyeen howl wanaagsan.
Aan kusoo mahadinayaa madaxda halkan iyagoo aan weli qaan gaarin ama curdan ah halkan iskuulkan qur-aanka, dugsiga qur-aanka dhigtay oo dhagax dhigaysa. Ilaahay inuu baraka ayagana siiyo, annagana aan ku mahadsana, ku ammaanayno. Kuwa kaleetana waxaan ka doonaynaa sidaas si lamida inay ula socdaan.
Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.